السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxa weeye ninka kan aan maanta halkan aan soo bandhigi doono waxa weeye waa mujrimiintii ugu waaweynay SNM. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdullaahi Dareewal baa la yidhaha. Waa nin kasoo jeeda beesha Carab. Cabdullaahi Dareewal markii dowladdii dhacday oo ciidamadii iska kala bay hoofeen oo iska kala tageen oo ay soo galeen SNM, dhulkii soo galeen, wuxuu ahaa laba nin. Labadii nin ee ugu xumaa buu ahaa. Saddex bay ahaayeen. Saddexdii ugu xumaa ee xasuuqyada geystay waxay ahaayeen isaga. Wuxuu ku qaabilsanaa min Hargeysa ilaa iyo Berbera. Dhulkaa waxaa daadsanaa qaxooti, waxaa daadsanaa ciidamadii dowladda de wixii markaa bixi kari waayey, dadkii rayidka ahaa, shaqaalihii rayidka ah. Waxaa ninkaasaa khaarijiyey, Abdullaahi Darawal baa khaarijiyey. Ninka kalena wuxuu ahaa Muuse Bixi, wuxuu u baxay dhinaca Boorami, halkaa Hargeysuu ka bilaabay ilaa iyo Awdal oo dhan, Looyacaddo ku gaadh. Ninkii isaguna wuxuu ka geystay yani. Marka nasiib daro in maanta uu mujrim caynkaasi dadka reer SSC usoo hanjabo. Marka mar wuu calaalcalaya, mar wuu hanjabayaa. Horta hadalkiisa aan idin daawada. Horta wuxuu leeyahay hadalkan marna catowga ah, marna maaragta hanjabaad. Waa kane daawada.
Anigu si naseexaan idiinla talinaya. Anigu maalintii ugu dambeyseen ka hadlay arrinkaa, waxaan ka hadlayey oonu arkayey inay ahayd mudaaharaadyadii iyo kacdoonkii meesha ka dhacay mid ay dadka deegaankaas dee xaq u lahaayeen inay kici karayeen hadday dhibaato dareemeen, oo markaa dowladdaabanu haysano aanu lahayn waar adeer intii aad joogteen dee 40 qof haba lagu dilo, midna maxkamadda maydaan saaran oo maydaan ciqaabina, dee waa failurkiina qirtaan lahayn. Nasiib darra waxaa dhacday odayaashii deegaanka waxay yidhahdeen waanu shiraynaa. Qolada dowladdu aanaan ka filayniba waabay u ogolaadeenba inay intay uga yaro baxeen magaalada ay yidhaahdeen shira, waxa u yeedhaan saan u yeedha, cid waliba ay idiin timaado. Arrinkaa shirkaa cid walba loo yeedhay dee Dhulbaanta isku wada dan maaha. Qaar baa Soomaaliya la jooga u shaqaynaya, qaar baa Puntland u shaqaynaya, qaar baa caalawaawa meelahooda iska wareegaya, qaar baa hay-ado kale u shaqeeya. Nimankii waddanka joogay ee garaadada ahaa ee shirka qabtay ee ku baaqay way ka qaldantayba qabaano. Waxay ka baahday maalinta yidhaahdeen nin waloo Dhulbaantooba kaala meel kasta joogo, dee nin walba meeshuu ka yimid danteeduu fulinayaa, meel laysuguma wada iman karo. Deetana waxay noqotay inay waxbaba gacantooda ku jiri waayaan, iyagoo fadhiyo shirka u fadhiya dagaal la bilaabo, uu dagaal dhaco. Dagaalkana inkastoo qolada garaadaa nin waloo hadlayba uu yidhi dowladdan ugu bilowday, dee Ilaahay baa xaqa runta jecele. Anugu nin askari anu waan garanayaa qofka ku dhintay, askariga ku dhintay meeshaasi waajibaadku hayay marka la eego positionku markaa ku jiro waan garan karaa, ma xagga dambuu joogay ma frontuu joogay waan garan karaa. Dagaalka inay dadku bilowdeen awowayaal way caddahay. Dadka ugu hor dhintayna waxaa kuwa wasiirada ilaalinaya. Wasiiraduna dee fronta ma joogaan, Ilaahay baa nale halkay joogaan waa la garanayaa. Ninka hogaaminaya dagaalka halku joogo waa la garanayaa, leynka ugu horreeya ma joogo. Dagaalkana iyagu may bilaabeen. Labadii nin ugu horreeye dhinteena waxaa ahaa kuwa wasiirada ilaalinaya, waanaba garanaya dee mid baaba garanayaaba. Horta dagaalka qof baa bilaabi karaa, laakiin xakamayntiisu ciyaar maaha, way adagtay. Maanta waa kaa, waxaa laga yaabaa in laba inan oo yariinta yaaceen ay ciidan rasaas la dhaceen. Maantana waa taa halku maraya aynu arkayno oo sida loo joojinayaaba ay nagu adagtay. Marka horta talada intiinii awalba Somaliland joogtay dadka ku dhex noolayd ayaa talada lahayd, ee ina ugu yeedhaan may ahayn Dhulbaantoo dhan, ina ugu yeedhaan may ahayn, oo ka Soomaaliya jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Maraykan, mid kun danood baa la kala leeyay sida dadkaa tihiin, reer walibana waa nooca. Markaa taladaa ballaadhiseen baa idin sheegtay, wixiina farihiina ka saartay. Xitaa go-aankana soo saarteen ma aha mid loodhan karo iyagaa soo saaray, waayo mid keliya saxeexa kuma qora, nin unbaa akhriyey, meel ka akhriyey. Marka inaanay mar haddaanay wada saxeexanayn oo raggii meesha shirka fadhiya mudakarka aanay saxeexin, dee waxa weeye wax cidi iska qoratay unbaa loo qaadan karaa, amba wax laysku wada raacsan yahay looma qaadan karo. Anigu si naseexaan idiinla talinaya. Iminkana xaaladda taagan waxaan idin odhan lahaa, war intiinii meesha dadka la noolayd ee iminkana dhex joogtaa, ciidan aan naga saaro idin ma soconayso. Ciidan wakti la yidhaa ciidan aan la saaro Farahay ka baxday. Ciidan laydinka saarayo meel la geynayaa ma jiro. Awalba wadanku ciidanku waddankiisiiba joogaa ilaa weligiiba wuxuu ahaa Somaliland buu ahaa. Tala la kaalaya dowladdana lagu qasbo inaanay talada iyadu isku koobin wixii ay la yimaadaan ee uu noqdo wax ka ballaadhan oo madax dhaqameed iyo maxaa la yidhaha culimo iyo waxgarad kale oo reer Somaliland inay ka qayb galaan oo idin dhegaystaan. Way jirtaa dhibaato, cabasha way jirtaa, lama odhan karo ma jirto, way jirtaa, mid weyn baa jirta, laakiin qaabka u soo bandhigan lahaydeen oo heli lahaydeen. Laascaanood iminka intay tagto Xamar ma raacayso. Xamar kuwii kale ag joogay baa iskaga tagoo dowladda samaystay. Xamar halka hay-adahan regionalka ee international organizationskana warqadaa u diraysaan, dee way og yihiin inay Laascaanood Somaliland tahay. Waxaanan hubaa Somaliland sida laydinku soo dhaweeyo meel laydinku soo dhaweynaya inaanay jirin awooyaan. Aan runtaa idiin sheegay, aan runtaa idiin sheegay. Meeshanaa qarniyaal ku noolaydeen, ehelkiina ka buuxaa, aada isdhalayseen oo intaasoo qoryaa wada joogteen, wali ciddayda ka naxaysa halkan ay ka buuxdaa inaanay meel kale jirin. Si aad cabashadiina si u soo bandhigan lahaydeen uun taraagareey oo keena. Dadka badan ee u yeedhaysaan iska daaya, intii awalba dadka kala noolayd ee waddanka la joogtay ha fadhiisato, tala ha keento. Qolooyinkan reer Somalilandna culimada iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradkana dee waxaa looga baahan yahay in deg deg laysoo abaabulo oo la dhex galo arrinka oo dowladda iyo iyaga laga dhex shaqeeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaanay arrinka isku koobin ee arrinka ay ballaadhiso. Anigoo nasteexa, tala nasteexa idin siinaya, taasaan idin siiyey. Waxaan leeyahay isdaba qabta, isdaba qabta. Dagaal faa'iido male, dagaal dhib baa ku dhinta. Imika dad badan baa dhintay oo macna darro ku dhintay. Wax la dhamayn karayo oo la qaban karayay. Waana idiin sheegaya dagaalka idinku maydaan wada doonayn, waa la hubaa, laakiin waxaa laga yaabaa qaar doonaya inay idinku jiraan oo idinku soo dhex dhuunteen oo ay soo kiindhigayeen kuwo danta idinkala shaqaynaya. Iminkana si ay arrinkan aynu u qabanno waa inay intiina waxgaradka isu tagtaan, tala keentaan, qolada reer Somalilandna inay deg deg isu abaabulaan oo ay xidhiidh la sameeyaan oo ay iyaga iyo dowladda isu soo dhaweeyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku celinayaa awowayaal, walee hadalkaa anigu aan idinkula hadlayaa nasteex buu igayay. Sida keliya ah wixiina Somaliland aad wax kula qaybsan kartaana, meesha keliya wax la qaybsan kartaane laydinka ogoliye, laydinka soo sida laydinku soo dhaweeye, sida laydinka ogol. Sheekh Cabdullaahi Cali Jawaar baa wuxuu yidhi, war wallaahi waxaan ogay buu yidhi inay naga keen jecel yihiin, naga kiin jecel yihiin. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war shaydaanka iska naara, wixii dhintay dhinte, dadka kala badbaadiya, inta hadhay dadka badbaadiya, ee idinku tala keena oo fadhiista oo waxaa ka cabanaysaan habeeya. Dowladdana keligiin laydinku sii dayn maaye in la ballaadhiyo dad badan oo maxaa la yidhaha bulshada ka midi ay idin dhexdhexaadiyaan oo idin dhex joogaan oo ay arrinkiina dhegaystaan, in saaxaddaana laga sameeyo xagga dowladdu ay suuro gelisay inay sameyso oo aana keligeed isku koobin ayaa loo baahanya.
Waad aragtaa reerka Arab la yidhahdo, waxaa la yidhi waxaa Dhulbahanta iyagaa dhalay sida la yidhaahdo. Inkastay dafireen berigii SNM ay aasaaseen oo ay sameeyeen, way dafireen. Waxay Dhulbahante, war anagu Dhulbahante waa dhalay, Dhulbahante iyo Arab yaa weyn bay odhan jireen. Haddana markii sheekadii wax iska bedeleen oo maaragtay goonigosadka iyo waxa dadkii ay u baahdeen ayaa arrintii la bedelay. Haddana dib loo soo noqday oo la yidhi, reer ayayaan u nahay oo reer awowaan u nahay oo waa ka. Hadda intii hadda la joogay lama xaqiraad uma xumay, ma fiicnayn. Rag odayaal oo hadlay oo Arabi si fiican bay u hadleen, anana waa uga mahadcelinaynaa. Laakiin ninka kan iyo mid kaloo odhan jiray nimankan ha looga baxo meeshooda, laakiin kharashkii wixii ku baxay oo dhan ha bixiya, taasuna Arab bu. Islaanta tan wareersane ee Adna la yidhaahdo, hadalkeed maalintii dhaweed wuxuu ahaa Laascaanood ha la dumiyey. Inkastaanay dee toos ma ay odhan karin, laakiin si dadbad bay u tiri Laascaanood ha la dumiye, waa iska dhisan karayna. Garaadadu waa beenaalayaal, maamulka ayaa runta sheegaya. Dhulbahanti oo dhan in laysugu yeedho may ahayn, waayo isku dan ma wada aha. Inta yaree Somaliland haba raacsan in loo yeedho may ahayn. Taasu garaadada way ka baxday taladii. Subxaan Allah. Garaadadu miyaanay ka maqnayn waddanka, iyagoo dadka maqnaa miyaanay ku jirin? 15 sano may waddanka may soo gelin, Laascaanood may soo gelin, dibadahay wareegayaan. Waa kuwa uu leeyahay in loo ogolaado maahay shirka.
Ninka waxbaa ka khaldan, waxbaa iskaga dhex yaacsan. Wuxuu la soo shirtaya ciidamadu sidee bay u baxaan? Macquul maaha, waa bixi. Ciidamadu way bixi, ama awood bay ku bixi, ama iyagaa isbadbaadin oo bixi. Waad bixi, dhulkan malihid, shaqana kuma lihid. Waxaan xusuus badan maalin dhow, shalaytay ahayd baan u malaynay, haa, waxaan arkay clip nin ka hadlayo oo qolada baarlamaankooda ku jira oo laakiin reer Maakhira dadka soo jeediyey buu ahaa in laga soo baxo, ciidamada laga soo saaro Sool. Marka wuxuu yidhi isagoo Muuse Biixi la hadlayo, warniyo ciidamada soo saaro, waxaad weji gabaxna ha ka biqin oo waxaad odhanaysaa waa dib u gurasho xeel dagaaleed ayaad odhanaysaa, soo bax. Marka Cabdullaahi Dareewalo, ama dib u gurasho xeel dagaaleed ku tilmaam hadhow oo bax, ama awood baa lagaaga soo saari. Taa ta ku habboonina waa taa inaad tahay dib u gurasho xeel dagaaleed, sidaad u lahayd magaalada markii lagaa saaray baa annagaa ka bax. Waxaa weeye way bixi insha Allah. Hadday baxaan, anigu waxaan soo jeedinayaa tala ahaan inaan maamulka Somaliland xitaa hadday baxaan aan lala gelin waxa wadahadal. Waa in lala galaa dadka aynu isurannahay, labada beelood ee Habar Jeclo iyo Habar Yunis, waa in wadahadal lala galaa. Hadday dee diyaar u yihiin, ma ogtahay, wixii maarata Soomaalinimo diyaar u yihiin, wax badan oo Soomaali ka farxiya baynu samayn karnaa. Dhul bayna ka dhexeeya, dad bayna ka dhexeeya, iyagaynu isnahay. Labadaa in lala hadlo oo wadahadalkeeda lagu soo koobo iyaga, laakiin aan maamulka lala hadlo ayaan anigu soo jeedinaya. Waayo Habar Awal, Ciidagale, maxay ahayd, Arab, taa laysmaba naqaano. Arabka xoogaa yar baa dega Togdheer baan umalaynaya, iyaguna waxay la xeer yihiin Habar Yunis iyo Habar Jeclay la xeer yihiin. Marka dee ismaba naqaano dadka, wax isugu keen jiri karaanba jirin oo na kala khusay. Laakiin labadan beelood hadday caqli iyo wanaag la yimaadaan, waxbaa ina ka dhexeeya, dal baa ina ka dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, waynu isurannahay. Iyaga in lala hadlo oo wada hadal maaragtay aaya ka tashiya lala sameeyo, wax badan oo Soomaalina anfaca, innagana ina anfaca baa la samayn karaa hadday diyaar u yihiin. Calaa kulli xaal dee waa reerkii aan islahayn idiin xiga waa kuwaas. Ninka kanu wax badan buu isku khaldayaa. Wuxuu leeyahay idinkaa dagaalka bilaabay. Dee waa siday ku andacoonayeen Muuse Biixi iyo maxaa maslaxadda ugu jirtaa dadka inay dagaalka bilaabaan, maxay tahay? Midda kale, maadib adigaa keenay garaadada iyo dadka kan imanayay, maadaa soo geliyay? Dadkii shacabka ahaa ee joogay magaalada ayaa isaga wax ku andacoonaya, yani magaaladan uga yara baxnay, ogama aad bixin hataad xabadda la dhacaysay, iyagaa iska kaa saaray, xoog bay iskaga kaa saaray. Garaadadana xoog baa lagu soo geliyey. Lama garan shirkana cidi kaagama marti ahayn. Waxa dhacay, waxa shirka ka soo baxayana waa la wada ogaa, Muuse Biixina wuu ogaa, maamulka Somaliland isku sheegaa wuu ogaa, Dhulbahanti waa ogaa. Waxa soo baxay waana loo sii sheegay, waana lasii sheegay, horaa loo sii sheegay. Mid walba garaadada midaan odhan ma jiro. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu horreeyay oo yidhi magaalada ka baxa, waddanka ka baxa, gobolka Sool ka baxa, haddaad doonaysaan de wanaag iyo in wax bal wuxuun laysku dayo, ka baxa magaalada. Garaadadana mid waliba saas u yidhi. Marka waxa soo baxaya inay taa tahay waa la wada ogaa, maamulkaasuna waa ogaa, cidina waa ogaa. Hadda maxaa arrintaa keenay inay waqtigaa soo weeraraan? Qoladana maslaxad kuma le maalintii xafladooda oo ay doonayeen inay go-aankoodii sheegaan, waxa maslaxada ay ku leeyihiin inay dagaal qaadaan ma jirto. Laakiin ninka dagaalka qaaday waxa weeye waa ninka isagu markaa ay wixii uu doonayay u timi. Qolada Somaliland hub bay sugayeen, Jabuuti ka sugayeen iyo ciidamo ayay sugayeen, waqtigaasayna kusoo beegantay, iyagaana dagaalka sidaasay kusoo qaadeen. Samaad kale wax maslaxada reer SSC kolley dagaal waa la qaadayay mar walba, markay sidan hadday kusii socoto kolley dagaal waa iman lahaa, laakiin kuwan uguma jirin wax maslaxadii uguma jirin. Marka waa nasiib daro mujrimiintii waddanka ee maaragtay burburiyey ee ummadda kumanaan kun bay xasuuqeen, ninka kan iyo Muuse Biixi, kumanaan kun oo dad rayida oo iyo ciidamo iyo maaragtay qaxooti bay xasuuqeen. Baa lagala xisaabtami doonaa. Waa haddaanu idin laba qaadayna lafihii, wax lafahan ay sidaan waa dadkii ay xasuuqeen, iyagu laftigooda ay xasuuqeen bay haddana ku dawarsadaan oo yidhahdaan waa nala xasuuqeen leh. Sooma intaasun baa idin tusaayay, ninkaasaan idin tusaayay, maaragtay kalabnimadiisaan idin tusaayay, iyo inaan idiin sheego ninka uu yahay, mujrimkii ugu weynaa inuu yahay anaan idin tusay.
Baan idin jeedaa. Subxaanaka Allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.